Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan inagu soo food leh maalmaha xiga, insha Allah biidnillahi alkariim, ee ku siman muddada labada isbuuca. Maadaama aan u galayno bisha barakeysan ee Ramadaan, haddaanu nahay bahda Hadafmaal, waxaan diyaar u nahay inaanu caawino bulshadeena Soomaaliyeed mar walba, khaasatan bishan barakeysan ee Ramadaan. Hadafmaal waxay diyaar u tahay inay kaalin mugle ay ka qaadato caawinta masaakiinta u baahan afurinta, taasoo ay Hadafmaal u sameyn doonto bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qeybaheeda liita, afurin. Maadaama aanu wada ognahay bishan barakeysan ay tahay bil barakeysan, acmaasha saalixaadka la wada aqbalo lana lala laabo, ama qofka biniaadanka acmaasha wanaagsan uu bishan barakeysan ee Ramadaan uu sameeyo ajar badan uu ku helayo. Sidaa awgeeda Hadafmaal waxay diyaar u tahay caawinta bulshada bishan barakeysan ee Ramadaan inay sameyso afurin. Haddaba haddii adiguba aad tahay qof jecel wanaagga, dembi dhaafka iyo acmaasha saalixaadka iyo kheyrka intaba ee ku degdega, haddii aan jeceshahay inaad afuriso qof maskiina ee u baahan in la afuriyo, Hadafmaal waxay diyaar u tahay inay gaarsiiso qofkaasi baahan ee u baahan in loo sameeyo afurin, si adiguna aada uga heshid ajar, anagana ajar aan ugu helno. Saas daraaddeeda wixii faahfaahin ah waad nala soo xiriiri kartaa. In badan mahadsanid. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.